Walaal Daahirow, rag isyaqaan oo walaalaa oo weligood xumaanta dhex maray suma nihin.
Haa, oo dadku u jeclaa weliba.
Haa, sow telefoonkayga waa laga calay, ma haysid?
Haa.
Markii gabadhaas sow muxuu ahaa, maxaa kabadaada soo ma laha? Sidaa laygu sheegay amaan ka ogaa xogaal ku ahaa qofka qof soo eedeeya in marka hore qofkii la baari doono oo la baaro oo kiiska la qiimeeyo, dee saan ka ogaa soo caynkaa may ahayn?
Haa.
Saddexdii midna maad samayn. Kow, maxaa walaalkay baad ahayd, saaxiib baynu ahayn. Marka arrintaa lagu soo eedeeyey inaad gaar ila soo hadashid by telefon oo arrintaa dib u dhigtid waatada Faarax oo arrintaas maxaa ka saxa, maxaa ka jaleelaan anaad garanaysay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sidii maxkamadda lagu yaqaanay in dhinacii kalena la eego oo in kiisku in wax meesha la keeni kara uu yahay iyo inuu yahay wax yar iska macnaa qof iska wato, inaad kala ogaatay ana aad qiimayso eegtido aad wax weydiisid bay ahayd. Taan ku soo qabsaday adiga kuga eedeeyey, waxa kaloo dhan maaha. Waa intaasoo qodob weeyaan. Mar maxkamaddii oo walaal muxuu ahaa aanad weygeyda marinay, aniga aad ugu jiibsatay, waxay ahayd inaad aniga isoo ogeysisid waata arrintaasaan keenaynaa ee Faaraxo ballantaa diyaar ma u tahay, goormaad imanaysaa? Ta labaad, inaad adigu caadi ila soo hadashid oo nin aanu asxaab nahay oo laysu kaa yaqaano oo aan asxaab nahay oo friends nahay oo barogaraamo wada gallo ayaa tahay. Midna maad samayn. Taa meesha ku keenay waa taa, taas waa xaggaaga. Tan kale ee arrinta jirtana haddaan u gelayaa muxuu ahaa sidii wax u jireen. Marka intaasoo qaybood weeyaan, labada qaybood baan u kala dhigay ilaa adiga kugu haysto oo ahay caynkaas.
Waay, ka bax.
Waa ka baxay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Faaraxow, ani caawa waxaan qabtay program adagoo waxaan qabtay gabadh iyo wiil Xamar wada jooga, Mariixaan iyo Ogaadiina, oo kiiskoodii qabtay. Dabeete kiiskaasaan ku daalay oo si oo atarahan mataqaan u dhegeystay, muddo dheer ba igu qaatay. Markaan kiiska dhameeyeen markaas waa soo guuri, qaybta kale soo fadhiistay, kaamiradana xirtay, dabeetana cashaan iska aaday. Markaan casho aaday, anoo cashayna waxaa la ii sheegay in maxkamadda aad timid oo lagugu wareysanayo oo naag la soo qabtay oo ninka ragga maamulka midooda Alagshilia uu soo qabtay gabadha oo meesha lagu oo adna aad timid oo lagu wareysanayo. Aniga inaa adoo aniga ila tashan inta meesha timaado aad ka hadasho, ya inkastoo hadda waxa laga hadlaya is wax weyn ahayn, waa ka xumaaday, sababtoo ah animaba ila tashanba, saaxiibana waa ahayn. Marka meesha imid, gabadhi waxay ka hadlaysaan dhegeystay. Gabadhi Faaraxa wax igu samey kala ma dhahaysee, waxay leedahay waxaan isla dhaqaano ah heesuu ila qaadayay iyo muusigiyaan Mustafa Karaamo siiyey 150 naqaasinan siiyey, 200na waxaan siiyey ayay leedahay. Dabeet waxaan dhahay haddii meeshii aab adiga timid oo meeshii aad ka hadashay, hadalkaaguna uu noqday gabadha ma aqaano, gabadhuna ay shidayso heestii adoo wada qaadaysiin, dee waxa laga hadlaa waa heese, wax kaloo dacayad iyo wax kaloo xumaan meesha ma yaallo. Gabadhuna ma lacagta iga qaatay, waxay leedahay 200 Mustafa Karaama iga qaatay, 150na Qaasim baa iga qaatay, 50naasaa iga qaatay. Bal fiiri misqaala dar halkaas, maxaa ceeba ku jira? Maxaa burbaleemo ku jira? Maxaa kuma jira? Maxaa ilaah loo yeeray marka Faarax, maadaama isagoo meesha yimid oo adi daardii ninka meesha uu ka hadlay, dadkana ku daawanayo toban dhowr kun oo qof ay tahay, lama dhihi karo dee Faarax lagama hadli karo, lama dhihi karo sharciga maxkamadda maaha. Mar haddii kiiska uu yimid oo heesni wax laga hadlaa oo ceeb kala jirin, Faarax loo yeero aan telefoonka waa xadatay.
Walaal aniga haa.
Okay. Ani waxaan go'aansaday markaas aan maskaxda iska yidhi lacagta ma anaa bixinaya, iska degma tiraa. Haddana waxaas dhahay waa intaasuu hadhowda dembi kuu raacda oo ku yidhaahdo sharciga waa taqiinay, lacag oo muusigsi iga bixisa aniga ya.
Sax.
Niman walaalahaa yimid, $400 anaga dhiibanay dheheen ee kiiska halkaa lagu xiro. Sharciga niman lacagtuu bixiyeen, kiiskina halkii lagu xiray. So wax oo big deal oo qalad ah oo adiga aad caaw ka gubata meesha ma taalaba.
Haddaba walaal May walaal, haddaba in yar aan kaa dhex sax weeyaan, sax baa tahay. Horta imika waxaad caddaysay in muxuu ahaa aad brograam kale ku jirto kan aanad ogeynba. Aniguna markii lagu Daahir Cali soo saaran tahay ayaa laysoo qabtay. Laba erey baan ka hadlay, waan ku uri inantaas iyadoo aan fanaanad ahayn oon la aqoon ba ii timi, walaalow bay nagu ku tiri, muxuu ahaa isoo saar, hees baan u sameeyey. Waad garanaysaa aadba aqoon baad tahay, heesta marka la sameynayo xilliga qaadato inaad maskaxda tuujinaysid.
Haddana laxankii baan tidhi samee, intaasba bilaash baan u siiyey. Haddana waxay ti ilaa qaad, waad garanaysaa qof markaa hees heestu cusub tahay, may qof heestu cusub tahay, qof fanaan ula heesay, waad garanaysaa, yani xitaa waxa ugu daray yaa.
Waa ogaana, waa aqaana sharciyada iyo dhibta la marayo waa aqaana, laakiin yaa ku geliyey dhiiqada caawiyaa ku geliyey mataqaanaa? Horta dhibaatada caawiyaa ku geysta mataqaanaa, Faarax? Arrintan yaa kusoo dhex geliy mataqaanaa? Ninka qolkiisa hadda aan joogno, Daahir Diini, wuu ahaa ninka kusoo xiriiriyey ee halkaa ka heshiinin abwaanad ahayd in lagu soo xiriiriyey ma ahaynba.
Dee may dhibaataba imika ma lahabe. Anigu imika waxaan doonayaa qura inay la garataan baan ku leeyahay heesta somay odhan inantu, bal hadda eeg.
Adigu hadda iminka gabadha kumay dhihin ninka waa kufsada, kuma dhihin wuu ishukaasta, kuma dhihin.
Midhaha yaa lahaa?
Waxay tiri keliya lacagtiidii
Saam sheegayo ma inaan isla garano ila oryihii waxa la Faarax gabadha caybaa suuqa gashay waxa inaan isla fahnaan kuun.
ma dhihin way dhacay. Qaasim baa iga qaatay tiri 150, 200na Mustaf Karaama iga qaatay.
Socaynka ma 50kana shidaal buu ahaa, waa taasoo ilaa waad garanaysa isla
Hadda marka wixii waa sax wey, marka wax dhiba mala, hadda waa la xaliyey maadaama ay qofku dumar tahay, dhaqankan aad taqaano waaba lagaa xaliyey.
xalilba lacagta. Midda kale, aniga ninkeedii baa igu yidhi video hala samaynin, saasaan uga dhacay. Aan ku yidhi gabadh ninkii marka heestii aan soo dhammaynay, heestina waa la qaaday, waa tiidin shidaysay.
Ninkaa Daahir Diini muxuu ku soo xiriirshay adiga horta ninkaa murugada?
Markaas sababta heesta la qaaday ay qaaday say lacagteedu doonayso, marka wax balga shakee heesta ay qaaday lacagta ku shubtay.
Abwaanka Murtiile hadalkiisa waxaa ku jiray inuu yidhi gabadhu waxay isku kay sheegtay lama qabo, markii dambena waxaan ogaaday in la qabo. Saas
Misaa maha, may qabitaanka mahaba. Anigu marka heestan soo dhammaynay ma hataa ayaa nin baa igu yidhi waa xaaskaygii, ma doonayaan fanka gasho iidaa.
Qabitaan la'aanba adu ninkaan nin odaya weeye. Dhegeyso, ninkaan gabadha annagaa qanci lahayne, ninkaan odaga adiga maxaa u soo xiriirso maxkamaddu kanta u fudata Daahir Diini? Annagaaba gabadha qanci lahayn, ninkaan maxaa codkiisa meesha usoo gelisay?
Horta fiiri, horta Faarax Murtiile anigu fiiri, Faarax Murtiile anigu waa abwaankeygii, saaxiib baan nahay, isku magaalana waa degan.
Laguma aamini kara Daahir Diiniyo, wallahi nin waalanba.
Maya, fiiri, Faarax Murtiile isku xaafad baan degannahay. Every month laba jeer saddex jeer baan kulanaa oo maqaaxyaha shaah safaana iyo ku shaahaynaa, friend baan nahay. Anugu markaan arkay maqaaxidaadii iyo maxkamadaadii oo ninkan lagu haysto lagu xaganayo laan wareersanna ay qaylinayso.
Adiga wey, adiga waa shay waaday. Aniga fiiri, waa baxay, waa ogta cashuur maqaniin. Maxaa aad ninkaan u afuufaysiin oo buuqan ugu furteen oo fuusta ugu riixaysiin oo gabadhu waa ogtihiin qodobo kale ka hadal iyo xoogaa maxaa wax isugu hagaaji weysiin? Maxaa hawsha idin geliyay? Haddii okay way gashaba, heesayba ka haashaba, sharciga anaa sheegi lahay. Maxaad adigu ninkaan mataqaan naagtan iyo hawshan kale u geliso u wacday? Yaa ku yidhi wac ninkaan?
Adigoo waa saddex, waa ninka adiga u tiri lacagta laga bixiyo oo ninka nin lacag laga bixiya isagaa dukaamale.
Aniga wallahi ha dhihin, dadka dhegeysanaya codka duwan yahay, wallahi ha dhihin. Ayagaa soo qoreen, ma aqoonin, wuxuuba yidhiba ninkaa la soo qabta anaa bixinaa wey. Laakiin horta taa waybay ahayd in la bixiyo inkastoo ka baqayni, laakiin adiga maxaa ninkaan u keenta Daahir Diini? Ninkaan nin abwaano wey, waa maxay colaadda intaa la eg afaar u ha?
Fiiri, Daahiro, dhegeyso hadda labada nin labada horta labada nin mana hadda dad Soomaaliyeedna waa dhegeysanayaan. Faarax Murtiile oo gaangis oo laandheeraan ah waa abwaankii ugu weynaa Soomaaliya halkaas u saaran yahay.
Hay.
Daahiro, dembigan adna qayb baad ka tahay, adna qaybteedii waa qaadanayaa, ma aqbalaysaa marka?
Maya, aniga ma aqbalay, sababto ani maba jooginba, wallaahi oo bilaahi tallahi casha ku maqnaa.
Saddex lacagta maxaa u aqbashay adoo ninkii wicin?
Maya, lacagta fiiri, gabar day tirahda hal siyaan ka dhiibi lahay lacag hay adiga $400 tiri. Gabadhan waa ujeedaa inay gabar si xun.
400 baa ka sheegaysaa $1.